Iyo midiyo war ayaan saleenna waan nahay, war yaan saysanaa, waa maxay yaa la qobicaya, waaryaa arbaalkan cad baa la yidhahdaa, saasaa loo cunaa. Markaas kii macnaynaya iga wada cunayba.
Salaamu calaykum saaxiibayaal, meel walbood caalamka aad joogtaan aad baan idin salaamayna. Maanta waxaa inoo martiya nin weyn oo la jina, Ilaahay baa weyne, qof aad in badan nooga qosliyey, adiga kaa qosliyey, anigana iga qosliyey. Waa walaalkay Rashiid Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waa kaa, aad baan ugu soo dhow yahay. Innigaad soo dhoweyn mudnaa oo maanta dalka noogu yimiday.
Ilaa xad.
Maadaamaad annagii dib noogu soo dhaweysan, inaad naga ilbaxsantihiin bay taas muujinaysaa.
Wey.
Jawigu wallahi wuu degan yahay, aadna waan u fiicannahay. Maantaan soo qabanayna aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo YouTube-kaanu iska daawano.
Ilaa xad, ilaa xad.
Maantaan iswareysanayna insha Allah, diyaar.
Insha Allah maanta Is wareysanayna saaxiibkeen.
Diyaar.
Maanta waxaanu marti aan ugu nahay dalka Jabuuti caasimadiisa. Maanta waxaanu joognaa meel aad u qurux badan, jawiguna uu aad u degan yahay. Marka hadda waxaan si toos ah isaga bilaaban doonaa wada sheekaysigeena amba interviewgeena. Rashiid.
Sax.
Dadku waxay ku yaqaanaan Rashiid Nuur.
Waa sax.
Laakiin Rashiid Nuur waa kuma?
Ayay isleeyihiin.
Ha, Rashiid Nuur waa kuma?
Sida banaanba horta dee dadkan bulshada waxaan iska baranay shaashadda TV-gaan iska baranay.
Ha, maanta si fiican oo ku bartaan.
Anigu TV-ga markaan shaashadda ka soo baxay, TV-ga barnaamijkii ugu horreeyay aan qabtay waxay ahayd 2012-kii bay ahayd, oon soo caan baxay TV-gaan ka soo baxay. Ilaa muddadaa la joogana waan barnaamijyada waan qabtaa, waan sameeyaa. Dee dadkana saabaan iskugu xidhannahay. Saan jecelahay.
Ilaa inta badan jilaabaad.
Sax.
Dadka aad baad uga qoslaysaa, laakiin Rashiid goormuu is ogaaday inuu jilaayey?
Ha, taasaa isweydiin lahay. Anigu horta intaan barnaamijyadan aan bilaabin, wallaahi waxaan iska ahaa wiil iska qosol badan oo asxaabtayda ilaa yaraantii de san baan u koomigen jiray. Teeleyga unbaa iga maqnaa inaan shaashada ka soo baxo. Mee asxaabadan la fadhiyo, haddii aan kaarteyga joogo, dadka wallahi saan baa uga qosin jiray.
Ilaa xad.
Waxaan marka waa wax aan igu dhashay ayaan jeclahay. Ma waxaan ka bartay wallaahi qof kale oon ku tilmaami karo. Ee ilaa yaraan saabaan iska ahaa. Asxaab ka qosliya iyo bulshada ka qosliya. Adu marka qosolkayga wuxuu soo shaac baxay waa 2012-kii. Weeyaan waxaa TV-ga layga bartay.
Ilaa Ciyaalnimadaadii sawir ma naga siin kartaa dib haddaad noo celiso?
Saas. Sawir?
Ha.
De adigu ka soo qaada iminka anigoo iska dhaka weyn oo madow oo gaaban oo iska cagajaanlo warwareegaya, saas un baan ahaa wallahi. Ya doqon maxay ku faanay, beriba way dhimane.
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad.
Marka adu wallahi saas un baan iska ahaa. Isma garanin. Haddaa garanayaan 40,000 oo album iska sii qaadi lahaa, anoo baageelay dul fadhiya, anigoo dariiqa maraya, taasaan sii samayn lahaa. Ma ogeen wallahi.
Ilaa xad. Haddii aan maanta tigid go aan ku siiyo diyaaradeed tusaale ahaan oo kale, xaggaad tegi lahayd?
Waay.
Go soo noqosho lahayd, maanta xaggaasaan tegayaa, soo noqon maayo.
Anigoo malaha magaaladaada igu diraysaan deganahe.
Mayba.
Yurub haddaan idhahdo bilow dowladda Yurub ba ii diri weyde. Yurub haddii la ii diri lahaa, bilaa shambiil baan ku dhoofi lahaa, shaankooshba ma qaateen, bayloodkan sii gara fadhiisan lahaa, goormaad ka cidaaman ku hay lahaa. Damare go iyo soo noqod lahayn waa Yurub unbaa la odhanaya haddama annagaa nomaale ya halkaasoo faniye neeshkan la sheegay laan arkama. Ilaahu ay dilin baan ku ducaysta.
Ilaahay dili.
Wallahi ilaahu ay dilin baan ku ducaysta. Ilaahu neeshka ay tus, neesh baa da'aya saan u lahaa, neeshkaa baan doon doonaa maalin kasta, barafaan jajabsadaa daarad.
Inta badan Rashiid markaad wax jilayso dhowr cod baad samaysaa.
Ha.
Bal codadka samayso wax maanta gaar tusi.
Wallaahi codadka markii ugu horreysay aan TV ka soo baxayaan sameeyey, xitaa reer Hargeysa way weydiiyeen: "Waryaahe, waar reebtigaa waayo ma annaga may oo adiguna dee wiil ciisaana hee, de haddaba inaadeer magaalada maa timid, weli indhama saarin baa ka yidhi. Dee sidee u samaysa waxba haybad baa ka yidhi." De waxay la yaabi jireen riwaayadda markaan samaynayo: "Waaryaa Daahirow, iskaag iskaag, waa la isla googi, aabbaa indhaha ka cun, waaryaa waaryaa, war waa ina Jibriil, hooyadii baa shan dhashay, Daahirow waa baashaaba ka eegtan." Iyo tii kale kooraanka, ta kooraanka ninka carabka iskaga eegay: "Waaryaa Daahirow, carabka iskaga eeg," koodha kooraanka.
Rashiidow, maxaa u dhexeeya farqiga reer Hargeysa iyo reer Jabuuti? Maxaad aragtay? Waxyaabo badan baad gaariga iga soo sheegaysay, bal noo yar sheekay.
Te waxa u dhexeeya waxay weeyaan, annaga huuna ma odhan, inagu waariyaahe waaryaa arkool may dawarsanayaan waa masaakiinta waa huuna iyo waxaan ku hay armaa dawarsanaysa codka noolay naclaa bii ku yaala. Annaga reer Jabuutiga de huuna waan iska odhanaa, taasaa ku kala duwanah. Iyo haweenkin iyo haweenkeena isku mid maaha. De iminka haweenkeena markaan annagu hasaawayno, "Baby, xabiibi sheri, wallaahi maxaa inagu kuwiina waxaa laga maqlaya xaafadda 16aad, aaryahay aar hadeer baan kusugayno." Markaasaan wajahadaan kugu aabaa indhaha ka hoose maxaad nooga raagtay, saasay is yidhaahdeen. De markaa tiinu inaad diriraysa in kale anagu ma garano, Ilaahay baa been waa ka xaaraane. Marka la hasaaway call telefoon bay ku fiican yihiin, halkaa ka cabaado adna halkaa ka dhegeyso.
Xaggaa ka dhegeyso.
Laakiin baraxa isku kaxaysan.
Baraxa isku
Ceeb baa ku qabsan.
Bal inta aanu su-aalaha intaanu ka yarnasanno, bal sheeko inoo yargeliyo.
Iminka annagu Afrikadan dambe aad arag, aydeenu bannaanadaaba iska joogjoogaano, dhulkaaba iska ordayaano, iyakoo dhexdu intan yar qori noqotay, halkaas sariibadaha loo dirtaayo magac bay leeyihiin, waa la shafraa. De oday reer Jabuuti oo iska Soomaaliya oo aduda tegey ayaa ay arkay de aygana ila caafad islaan duqu u adeegaa, uu hel u yahay. Annagoo caafadayna martibaa isla degan oo lix adeerada ayaa kugu soo degayo. Halkaa ma jirto Yurubta, islaan yaroo cadoo keligeed iska nool baa iska weheshanaysa aygo oo u adeegaa. Dee ninkii Soomaaliga aygii buu arkay. Waxaa nijaastay xaaraanta. Puh, wid wid ish buu ka yidhi. Aygiina dee wuxuu u gartay inuu ninkan cusub yahay. Aygaa ku qayliyo, wow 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 wow. Dee maxaa buu maanta ul buu qaatay, aygii buu dakray.
Dhash.
Haa, islaantii yarada caddeed baa soo baxday, aygeyga yaa dakray? Ninkan madoowey jaarka baa laga yidhi. Islaantii de askartay la hadashay, 991, nin baa aygeyga iga dilay. Ciidan baa u yimid, abaaka lagu garaacay, go go go. Waa lagaa ashkatooday. Ayaa iga ashkatoonayay? Shalay baa dalka yimide. Albeekh, albeekh, adu maan dakhrin. War adeer, albeerkaaga cune, cid islaana ismanu salaami mad waalan tahay. Magaalada waan ku cusubahayba, shalay baan yimid. Albeerkan aad sheegaysid maaha, xitaa oday Soomaaliyana ismanu arag. May dacwad baa kuu tala, komisaraagana kici. Ninkii uu yaaban yahay, albeerkan lagu ashkatanaya waa maxay? Halkii xafiiskii ha tago, waraqadii malabtay albeer labadii duhurnimo markii uu kugu qayliyey miyaana dakhrin? Albeerkaan dakhray waa de aygii islaanta jaarka. Nebiyow Maxamed, war ma ay baa la ii soo xidhay? Waddankeena ilkaan ka daadinayna, waan ku tutumanayna, feerjilib baa la dhacayna. War maantana maxaad socotin? Ma ay baad ii soo xidheen? Miyayna dad islaam oo ashaadan ahayn? May aygaabaad soo dakhartay, waa lagaa soo ashkatooday, dacwad baa kuu taal. Waan aydiina iminka magac bay leeyihin, sharaf bay leeyihin baa laga yidhi, waraaqaday leeyihin oo iskoolay dhigtaan baa la qiimeeya. De aydeennii horaan moodaya, alla iga dulqaato. Sidii baa ninkii lagu soo masaafuriyo, la soo celiyey.
Soo celiyey.
De dalkii buu yimid, ay baa laii soo masaafuriyo, ayaa ka dhaadhicin odayaasha asxaabtii. War magaalada maxaad uga timta? Shalay aa dhooftay. Uu odhan kari waa ay baan dakhra, waa laysoo eriyey. Inaa lillahi wa inaa rajicuun. Saasoo midho baa ka dhacday wadannada Afrika.
Iyo deegaanada Soomaalida weli qaar ma tagtay?
Wadannada jaarka waan tegay, Hargeysa ka mid a, Jigjiga.
Bal noo sheeg.
Wallaahi de adugu jawiyada waan kala duwannahay. Waa kala duwannahay, Ilaahay been waa ka xaaraan. Iminka annagu markaan dee hodheeladeennan aan cuntoon ka cunayno, saxan yaroo bariisa, sain waslad yaroo hiliboo sharafaysan, wax yaroo wada qiimaysan oo $50, $100 waxaa baan ka cunnaa. Hargeysa waan tago, waan yaabay, waxaanan $10 hayn baa lagu soo dhigaya tushuudan dharka lagu meedho hiliba oo godlan iyo midiyo. War ayaan sleenna waan naxay, waryaan saysanaa, waa maxay yaa la qobicaya? Waaryaa, war baalkan cad baa la idhahda, saasaa loo cunaa. Markaas kii macnaynaya iga wada cunayba. Waar kii sheeg sheegay, waar hilibka waa mudalabkii, ilaa mudalabkan ma cuntahay, waxaabuu ku cunaa, waaba shaqadiisiiba. Anaa baa indhaha ka hoose, baalkan cad baa la idhahda, sansan baa loo jeexo, xagga seedaha la iska reeba, lafto san baa loo geliya, ya xaggan waa laga qabtaa, waa jeenigiyo halkan baa laga go. Aabaa indhaha ka hoose san baa ninkii ii macnaynaya wada cunay. Dee lacagtii maanaa bixinay mise kii macnaynaya cunay? Anigii wareer bay qabsaday. Ilaa hudheelada waaba caynkaaba, nin macneeyaa jira oo midi buu iska sitaa. Warcadkan weyne inta laga xageen geeya umaladhiyo, nin macnaynaya ku imila mudalabkiiba oo midi iska sita. Waar halkan baa baalkan seedan baa laga gooya, laftan baa laga qaadaayo, halkan baa laga geliya, aabaa indhaha ka hoos san baa la xuno yaakhiyo reer Jabuuti atee uu geliyo, haddana ha gooyo be. Saaxiib, waan fahme, waxaa adna ku joojinaya. Ninkii baa iska qaday, waryaa, lacagtiina waan bixiyey. Hargeysa baaladaa waa ka dhacday iyo nin waalan baadna bartay, Naasiir Gargaar leedhaa. Ninkaana aad baan u salaamaya, maasha Allah. Ninkaas wuxuu iska sitaa kartoon biya ayuu ku qaylaa iyo bacda 30-ka oo mobila.
Oo muxuu mobilada ku samaynaya?
Dee Naasir Gargaar reer Somaliland oo dhan baa wada garanaya. Ninkaa aad baan u salaamaya iyo geed jaada waan afariidhaba. War ma gabadh inaan doonaynan moodayn annaga doonista intan qaada la geeya. La Hargeysa qof quraa iska cuna, kiina barbaradka waxaan cunaba ma annagaa garan. Waan afariid nin Naasir Gargaar la yidhaho 12 mobil.
Telefoonada muxuu ku samaynaya?
Ingiriiska mid baa uga soo dhacay, "Halow, halow, naa lacagtii hore maad soo dirin? Waan ka soo qaadnay." Hay hay, waa Sacuudi Carabiya, waa edo, ha edoy, maxay muhiimaan ka soo qaado? Wada siin baa ku jira telefoonadan. 12 mobil. Reer Somaliland cid aanan garin oo cid aanan jirin. Naasir Gargaar, salaamaad kulaafaad, raggaabaad haysin waryaa, meel ballaaran baad.
Haye, kuwa kalaad aragtina Boorama iyo Jigjiga iyo iyagan looga waran?
Adu Boorama waryaa waa iska reer Jabuuti. Waraa huunna way ku jirtaa Boorama, waa arkay. Boorama waa iska reer Jabuuti. Yaa huunno, maxaa tiri huunno? Yaa walaal, way ku jirtaa. Ee waa meeshii nin baa meel loo fadhin karayn, in lagula dirirayo, in wax lagu weydiinaad kala garanayn. Arya ara kii akhiiga reer Jabuuti kaanu garanay muu ahayn. Arya aabbaha indhaha ka hoose, ha nin baa cay ii dhameeyey. Ilaa caydooda xagga waa ammaan ma garanaynba.
Ninkan waa legend, waa garac aan laga garacsanayno, waan ka helaa un buuri. De ninkan muxuu garacda igu haya? Ila garac waa ammaan. Markii aan meeshii ka kacno baan ka yidhi, war ninkii waday, war maxaa ninka iga qaban waday, garacda igu haya? Ala war garac waa ammaanba, waa qofka khatarka ah. Maalinkii labaad baan tagay, anna waan kaga horreeyo. Ah, adeera garac, garabku baan ka salaamay, adeera garac, adeera garac baan ka yidhi. Bilcaanada salaantii baan ka jiranay, caydii baan ka jiranay. Fanaanka ka helaan bay kulnay, waa garac aan laga garacsanayn, waa heesta ugu khatarsan ka helaan. Habadaaya ka dhacday ka dhigata.
Maslada Muqdisho tagida?
Muqdisho wallaahi waan jecelahay, waan jecelahay, waan jecelahay, aad baan u salaamaya. Mey al-Shabaab baa ka baqaya, Allaha sahlay. Meesha cisho dhaafka loo dhimanayo, Allaha sahlay. Xamar aad baan u jecla, waan xiiseeyaa. Fiidiyooyo aan daawan waa mid aanan jirin. Yaa halka waxaan ka salaamaya Cadooshire, yaa Mrs Wall baan ka salaamaya, Fartuun Balbalaarkaa ka salaamaya. War fanaaniin badan oo dadkan fanaaniinta ka caansan baa arkay baan, dad fanaaniinta ka caansanba Muqdisho. De meesha waa iska yar cabsi baa lagu leeyahay, waabay fanaan wacdaro ku dhigeen. Fanaan heesaha xaqnaas laga kari waayey oo heesaya unbay laba al-Shabaab u soo galeen ba la yidhi xafladdii. Ful bama unbay u xidheen, dhegtun baa loogu shub, bamle waaye unbaa laga yidhi. Fanaankii kooraankaa ka go'ay heesa xaqnaas buu ku qaadaayo, daaminkunba laga dhakdo fulkan bamle waaye unbaa laga yidhi. Rimoorkana saaxiibkay ahayno, kii kale wajahadda hore fadhiyo saa u salaamaya. De ninkii hees muu qaaday, afariir baa qabsaday. Dalcadduba heesta hadhaafooda caashaqa nolosha unbuu war ninku waa ka heesta xafisana, maxaa ku qaatay? Beydkii hore dhameeyey, beydkii labaad ba ha dhameeye kaale. Meeshaas waa meel iska yar cabsiya, Allah sahle ilaa meelahan feegana.
Sawirkay dadku horta hore ma tegi soo maaha?
Weligay ma tegin, waan jecelahay laakiin inaad tago wallaahi.
Sawirkay dadku ka aaminsan yihiin markay maqan yihiin iyo markaad timaado waa laba sawiroo aad u kala duwan.
War adiga TikTokan ka arkay 40,000 oo goor baad dhex meeraysanaysa ilaa caafad weynta meel kastaad ka dhex meesha iga wara inaadeen.
Wallahi waa dad aad u fiican.
Waaya.
Soo dhaweyn.
Mid dadku uu fiican yahay, anu dadka cidba ma eeday. War ilaa al-Shabaab baan kule waan ammaanayaanu, laakiin bamkaa xun, ninkaagana iska qaylo iska socdo, bamku u qarxa ka hor aakhiraad ku tegi safaad. Innaa lillahi wa inna 50 sigaara dukaanka adoo ka doonana dhimanaysa, labaa shiish kugu baranaysa malaga waa ka cabsoodaa. Waxaa laga yidhi meelahan basaska baabuurta laga raacayo islaameer baa bam iska sitaba, hooye wax noogu rid wax san garnaadka biin ka saaray, allaa liibaan gaadhigaa kugu soo dhex tuuraysa. Ninkaagii weynaa kurishbeegiyo intan go'an, shoofeerkiyo dhegtan go'an, maad akarayinaano seed u dhex socsocoteen.
Wallahi waa.
Markii baan ni arkay adiga iyo Cumareen iyo Raxme iyo Ramxo, marna ooysa bamki ilaa u gargaar ku hayso taxsi fadhida naaba lafaaga u soo baxsa baan kalaa la soo hadlay. Meeshu waa iska yar cabsiye, laakiin meesha dad fiican way leedahay. Aad baan u jeclahay wallahi inaan arko, aad baan u jeclahay meesha inaan soo arko.
Jigjigeeda igon.
He, Jigjiga waa fani papa, waa fani, waa fani. Jigjiga waa meel shidan oo soo dhoweyn leh. Markaan meesha tagay Jigjiga, xeer baa iska jira dee. Mar baad meesha imanaysaa, waxaad doonaysaa xaflad baan dhiganayaa baad odhanaysaa. Dee xeer baa jira, waa inay fanaaniinta Jigjiga ay kula dhigaan. Laakiin keligee baan dhiganaya ma soconayso. Dee fanaaniinta Jigjiga iyo shicibka fanaankaa badan.
Waay, wada fanaaniin ba.
Dee wada fanaaniin. Xaflad uu fanaan dhiganayo, macal meesha kuraasada waxa fadhiya waa wada fanaaniin. Dee maxaa see loo kala dhigi? Anigii baan firi kan kameramaanku laba heesoodoo horuu lahaan jiray uu sanadkii hore qaaday, laa kameramaanka fanaana, booliiska fanaana, militaarka fanaana, shicibka waa fanaan, islaanta qaadka ka iibsanaysa waa fanaanad. Hees iyo badh bay leedahay, hees iyo nus.
Nus.
Nus baa ka maqan weliba, way soo xafidi dood waalantaad meesha. Jigjiga waa meel ciyaara maaha.
Burco iyada iga war Burco.
Waa Burco, waa laiga sheekeeyey, ma arag. Meesha waa wada toori baa lagu leeyahay. Burco ilaa ha sahlo. Iskoolka toori baa lagu wada tegaya. Ciyaalku midiyeystaan, macalinku suu ula diriir, anigu waa taa iga yaabisa.
Suu wax ugu dhigi.
Haa, cashirkii maa fahmin ma odhan karayo.
Waayo.
Macalinka cabsi baa haysada, midi baa laga taagaya. Macalinka war, of course, good, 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 good unbuu macalinka odhanaya baa lagu leeyahay. Laakiin kale macalinkii arday midi sidata oo suunkii dhexda u xidhan. Ilaaha sahle.
Ilaahay.
Waa Burco, aad baan u salaamay reer Burco, waa meel faniya. Aad baan u salaamaya Burco, waan ka hadhay waryaa. Nin reer Burcaa kamarada daba joogo saa iga leh. Ah, absolute, absolute, dhulku waa nabad, dhulku waa nabad. Annagaad reer Burco noo soo kaxsan soo Burco naga wareysanaysa. Ari waan deena, waan deena Burco waa nabad, waa nabad. Ma karayna reer Burco khuurtay kula seexanayaan, waa rag bilaadiine. Ari waan salaamay, aad baan u salaamay.
Waxaad iga sheegaysaa dhacdo adiga dhacdadii kuugu qosolka badnayd aad la kulantay intaad noolay.
Wallahi horta markaa comedian tahay wax badan baa la kulmaysaa. Riwaayadahaygan YouTube-ka ka soo baxa, dadkan aan ka sheekaynayo waa dad dhaba aan u arkay. Ninkan iminka odhanaya in anu markaan dhinto Aabbahay waan la hadlo, Jabuuti ha igu aasin baan ka yidhi, Boorama igu aas, xaggaabaa roob badane, ilaa Jabuuti haddii aan ku dhinto qabriga hoosta waa kulayl maaha xagaagii buu yidhi. Wallahi ninkaa waa la kulmay ka hor, run baa la kulmay. De wax badan baa la kulmaysaa markaad komediyaan tahay, ilaa waxweyn kale wax ka samaynaysa, dad baad u tegaysaa, dad baad la xidhiidhaysaa, dad baad la kulmaysaa.
Bal mid nooga yar sheekee oo noo yar xus.
Aduu wallaahi haddii xasuus tiraadid waa daf, way badan yihiin. Ninka gaari xumbuliga koraya bas gaari booliiska kaana waan la kulmay, kaana waan la kulmay. Ninkaas aad buu qaad uga dhargay, uu barjey barjey barjey, suuqii buu jaad ka doontay, waqti dambey noqotay, bas xumbuli raac buu yidhi. Meeshii wada cidlaa buu arkay, balaaskii bas keligii taaganoo sii jeeduu arkay, dhabarka baskaba umuu fiirsanba, wuu iska koray. Dhexdii kuraasidii faaruq u arkay, albaabkii horuu iska furay, shoofeerkii iska garab fadhiistay. Ilaa gaadhiga waa gaari booliis oo askartii ku jirtaba rag bay soo ururinayaan, xamashi iyo waxbay soo ururinayaan. Ninkii uu yaabo gaari booliiska miska ag fadhiistay, malaa shoofeerkan qaadka ka dhammaadan buu yidhi. Ilaa heeso fiican buu geysan lahaaye, raadiyoga waa ka socdee, raadiyogana wixii askarta ka socda 08 06 alpha huit alpha huit baa ka socota. Ninkan malaa qaadkaa ka dhammaadan buu yidhi, jaadkiisii mu soo gooyo hoo inanka.
Waxtar buu islaa.
Haa, caagadan kookaan hoo, ilaa intaan dhaadhacayo ila nuug, heeseero fiican noogu tuur mukeen. Waa maxay? Maxaa heesa xanaa giris khadradda ayadhi wax doondoon. Ninkii askarigu yaamay, ninka shicibka iska soo koray waa maxay? Qaadkiin buu ahaar uga qaato, iska biirsado, iska cuno, kookiin buu cabbi 5 midh. Ninkii oo iska birqaamayo heeseer loogu tuuray unbuu xagga dambe ka arkay rag Oromo oo ooye, wallaahi wallaahi anigu dhar baa iibinay, wallaahi wallaahi aniga Axmed Jamaalu, aniga Axmed Jamaalu, wallaahi wallaahi anigu Axmed samayn, wallaahi booliis, wallaahi soo waryaa welka wase lix baa hayar way ordeen, kor waryaa gaadhiga laga leeyahay. Sii jeesta uu arko, hee, meeshu waa meel xeero jin. Ninkii uu yaabay, uu naxay, waryaa xeero jin baa soo gashay buuri. Haa sheefow, jaadku kugu dhaadhacay ma cagada kokaan ii soo celin buu ka yidhi. Laabtun basaa laga dhurbaxa bab, askartii buu ka yidhi, kana isagaa iska soo koray, kudhaag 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 dab waa la qabto, ana sii daaya meeshaa doontii mana geeyo, iska raacan waryaa. Ilaa ninka qaadiru ahaa 3 cisho ma seexan. Meeshii aduu dadka lagu xidhay baa la geeyo, nagaadh raggii caadhgoodii lala guray baa laga yidhi waryaada. Haa, ninka jaadkii buu tufo, uu kala dhacay, uu seexday. Ninka waa isliin wax la xidhay, uu seexday. Dee ninkii hurdo weynaa qaadiri haysa ma askartii bay raggii na sii daaya, na sii daaya. Waryaha maalintuu ninkaa kaco ayaan la sii dayn, laakiin cartaabtoo kiciya unbaa laga yidhi. Dee raggiina dee hareeraha ka fadhiistaan, uf.
Ilaahu naga kaca.
Ilaahu kaca. Waxan waa reer Jabuuti madax adag, jaad garaabo, xashiish waa cunay, waa ka dhargay, waa kan ka oryaa ka ninkan waa meyd ba u hurdaa. Isliin xaggu ka seexdan buu sare kacay waryaa khamiis. Ah, buu albaabkin bay tumeen, mooliyadna wuu kaacay, mooliyadna wuu kaacay, albaabkin bay wada tumeen. Wuu yaabo ninkii inaa ra'iisul wasaare loo doortuu mooday. Hee, waa laygu faraxsanyay, maasha Allah unbuu yidhi. Haye, uu kaacay idin buu isla la raaciyey, uu kaacay mooliyadna. Raggii de maalintii la sii daayay. Ninkii xaafadahoogii markuu tagay, xaafadahoogii markuu tagay buu yidhi, war xalay tole anuu gaari booliis baan ku khaldamo waan karo. War yaa isliintii baa lagu xidhay, waa laga dhaadhicin kari waayey. Ninka 3 cisho ila meesha dhex hurday. War yaa isliintii baa lagu xidhay ayaa ninkii laga dhaadhicin kari waayey. Waa khamiis maanta waxa lagu soo sii daayay, may buu isla taagan yahay. Waa mar xalay baa lay qaaday, nigama lihi buu ka idhaa, xalay laguma qaaday, isliintii baa lagu qaaday. Ninkii maalintii buu joojiyey, jaad baa lagu leeyahay. Wallahi ninkaana waa la barjiyey. Inna lillahi wa inna rajicuun. Mucjiso kastaa meeshaadna ka dhacda, nooc kastaad arkaysaadna.
Saaxib, ugu dambeyntii barnaamijka maxaad leedahay asxaabta inagu xidhan oo iyaguna aad ku taageera, aadna ku ogo?
Ha, asxaabta aad baan horta u salaamaya, reer Xamar aad baan u salaamaya, reer Muqdisho. Waxaan leeyahay goor aan nii imaado waan nii imanaya hadduu Alla yidhaahdo. Halkan waxaan ka salaamaya youtuberadii oo dhan reer Muqdisho, Baabajey noqotaya yaa in hoos ka sii ninkii kale ya rag badan baad. Waxaan ka salaamaya xagga, waxaan ka salaamayaa in Cadooshare Maslaxa salaamaya, dad badan oo dee aduu ka daawada halka in Fartuun Babalaarka, saaxiibaday qaali weyn, iyadna aad baan u xiiseeyaa, waan salaamaya. Waxaan aad u salaamaya xitaa in madaxa dhan ee YouTube-ka, in Daahir Cali Sow baan salaamaya. Ninkaan aad baan fani ugu yahay, waan xiiseeyaa. In dadkaan isku xidhiidhkan ahayna ma hadde. Isna aad baan u salaamayaa. Aabbow jirow joog baan leeyahay. Waa kaas, salaanta iga gaarsii, iga gaarsii.
Waayahay saaxiibayaal, barnaamijkeennii intaas ayaa uu nagu eegyahay. Walaalkeen aad buu nooga qosliyey, intaana waan uga mahad celinaa, intaa iyo inka fara badanna. Bartana waxaan uga mahadnaqaynaa Buuti TV
iyo kameramaankooga.
Kameramaanka ninka.
Iyo Camaar, iyo Camaar oo ninkii bilaa caraaradda ahaa aan hore u sheegay.
Ilaa xad ilaa.
Camaar oo bilaa xagashaa ya Camaarna aad baan u salaamaya.
Insha Allah waa inoo.